Dalaaqa laba qaybood buu noqdaa. Dalaaq baa-in ah waa gabadha marka saddex lagu furo, dalaaq baa-in aha la yidhaha. Gabadhaas waa kaa tagtay, salaamaad, mar haddaad saddex ku furto. Dalaaqa kale waxaa la yidhaha dalaaq rajci ah. Dalaaqa rajciga hal dalqad baad gabadha ku furtay ama labaad ku furtay, laba fursadood baad leedahay. Nin walba hadhow yuu odhanin waan xanaaqsanaayo, anoo xanaaqsan baa, yacni inta badan dadka su-aashooda waxa u badan anoo xanaaqsan baa wixii sameeyey. Oo hadda nin aan xanaaqsanayn wax ma furaan umalaynaya, soo ma? Dagaal baa lagu kala tagaaye, ama gabadhi baa kuleetiga igu dhegtay unbaa wax furmada keenta, soo ma? Maasha Allah. Marka dalaaqa rajciga ah hal haddaad ku furto ama laba markaad ku furto, laba fursadood baad haysataa. Mid waa midda koowaade, rajciyaad leedahay. Gabadhu intayna ciddada ka dhammaanin waa soo ceshan kartaa intay ciddada ku jirto. Hadday gabadhu dhiig ku dhacay intayna saddexdii dhiig ka dhammaanin, hadday bilo ku cidda tirsanaysa intaan saddexdii bilood la gaarin, intay muddadii ku jirta waa soo ceshan kartaa. Hadday fursaddaa ku gudubtood soo celin weydo, ciddadeedii markay dhammaato, saddexdii dhiig ay ka qabaysato ama saddexdii bilood ay u dhammaato, gabadhi way furmaysaa, dalqadii kalena way ku darmaysaa, way macnihii way baa-inaysaa. Laakiin fursad baad haysataa, iyadoo nin kala guursanin baa nikaax cusub lagu samaynaya. Hadda nikaax cusub baa lagu samaynaya, gabadha xaaskaagii bay noqonaysaa, yaa zawjo kaamilaa weeye oo sidaa baad ku qabaysaa. Laakiin ogow, dalqad un baad ku qabtaa. Hadda haddii nikaax cusub xataa lagu sameeyo ama aad soo ceshato, dalqadii kuu hartay un baad ku qabaysaa. Xabaddaa ilaasho, hadday mar damba kaa tagto waa khalaas, wey waa khalaas markaas. Marka nikaaxu cusub wuxuu suurtageli karaa hadday gabadhu ciddada ka baxdo, yaad nikaax cusub la imaanaysa. Haddaad rabtaan in haddana dib isu maaragtay aada u reerowdaan, nikaax cusub baa la samaynayaa. Intayna ciddada ka bixin haddaad soo ceshatana nikaax uma baahni, markaa dalqadii baad ku qabtaa. Halkii dalqad baad ku qabtaa, gabadha waa xaaskaagii. Gabadha sideedana rajciyada la yidhaahdana oo labada dalqadood lagu furay ama halka dalqad lagu furayna, xukmu zawjay qabtaa. Rajciye gabadha la yidhahda xukmu zawjay qabtaa, oo macnaheedu waxa weeye ninku xaaskiisa wuusan la seexanaynin oo uuna ma ogyaan u hoyanaynin, waan inta kale oo dhan haweenkay kula mid tahay, nafaqay leedahay, wax walbay leedahay. Haddaad dhimato xataa iyadoo ciddada ku jirta ku dhaxlaysaa, wax kastay leedahay. Marka labadaa furso ayaad leedahay qofka maaragtay aan dalaaqa israacinin oo aan saddexda israacinin. Laakiin haddii uu gabadhu ay baa-into waxba male marka, ilaa ay ciddadeeda dhamaysato, nin kala guursado oo nin kale ay kala tagaan oo ciddadii ka dhammaato, marka adiga waa kaaga dhammaanaysaa. Marka